بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, isaga ayaa mutaystay in lagu mahaday subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha oo nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunu siiyey in wax la koobi karo ma aha. Ilaahay asaga ayaan isku xamdi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, cashirkaana maanta oon rabno inaan isku baraarujino waxaa waaye rasuulka sala allahu calayh wasalam qaabka uu u tarbiyeeyey saxaabada ridwaanullahi calayhim, waxyaalaha uu ka dhaadhiciyey nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabada oo ku socdeen noloshooda oo manhaj u ahaayey oo ictiqaadiyeen oo rumaysnaayeen ayaan rabnaa inaan maanta waxaan ka taaban. Walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray saxaabadana uu u doortay inay saxaabadiis noqdaan, nabiga ma ahayn mid ku nool saacaddaas keliya u noolaaw, wixii ka dambeeyana u dhaaf, maya. Wuxuu ahay in ujeeddo leh, ujeeddadaas oo inay diintan islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu ka dhigay khaatimu nabiyiin inay sii socoto. Marka qofka haddii muhiimad la rabo inuu wado oo muhiimaddaas meel uu ku simo, waa in loo diyaariyo muhiimaddaas ayada. Muhiimadda oo rasuulkeena sala allahu calayh wasalam oo saxaabada u diyaarinayn waxay ahayd inay dacwadan sii wadaan oo sidii asaga uu u wada ay u wadaan ilaa meesha ugu dambeyso Allah subxaanahu wa tacaala uu talagalay in diintan ka gaarto. Marka rasuulka sal alla alay slam saxaabada wuxuu ku tarbiyeeyey, ka dhaadhiciyey saddex umuurood, saddex shay. Midka koobaad, rasuulka sal slam wuxuu ka dhaadhiciyey saxaabada, uu ku tarbiyeeyey, u diyaarshiyey in wuxuu asaga la imaadayna ay yihiin xaq, wixii ka soo haran ay yihiin baatil. Kow, waxa uu nabiga la imaada sal slam inay xaq yihiin, wax alla wixii wuxuu nabiga la imaada ka soo harayna ay yihiin baatil. Saxaabada marka arrintaas ayay cabdeen, arrintaasa qalbigooda ku rakorgaraysnaatay, arrintaasay dhidhimiyeen, arrintaasay meel saareen oo aan ahayn bal aan ku fiirina, oo aan ahayn aan tajrubayna, oo aan ahayn aan bal siday wax yihiin ma suurtageli karta aan ahayn, oy tahay siduu qofka wax asaga uu huba oo dab intuu gacanta ku qabtay uu ku gubtay uu tuuray uu u xaqiijiyey dabka inuu wax gubaa, si ka daran ay saxaabada u rumeeyeen oo u aamineen wuxuu rasuulka sal slam inay yihiin la imaad inay yihiin xaq, wixii ka soo harayna ay yihiin baatil. Oy tahay risaalada nabi sal slam Ilaahay usoo dhiibay inay tahay khayru risaalaat, risaalooyinka tan ugu khayrka badan ay tahay, jidka nabigana sal alla alay slam uu yahay afdal manaahij, jidadka la qaaday midka ugu fadliga badan inuu yahay, shareecadiisana inay tahay biakmali shay oo qofka bini aadamka uu ku socdo subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey. Marka sidaas qofka markuu u rumaysnaado, waxaa ka dhadhacday saxaabada ay ku dhaqmeen, ay ka run sheegeen inay sidaas tahay barwaaqada sacaadatu nnaasi jamiica, dadkao dhan sacaadadooda barwaaqadu inay tahay sidaa ayada. Rasuulka sala allahu calay wasalam saxaabada wuxuu baray qur'aanka. Qur'aanka ay akhrin jireen, qur'aankaas ay akhrinayeen saxaabada ridwaanullahi calayhim ma ahayn wax carabka laga akhriyo, ma ahayn, wuxuu ahay waa carabkan lagaga dhawaaqo laga akhriyaa, qalbigana gala oo dhiigga gala oo dhuuxo gala oo madaxa gala ayuu ahaay, oo marna dhinac dhinac loogu laamay. Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam Ilahay wuxuu ku le waxaad qabsataa. Nabiga sal slam iyo saxaabada iyo mu'miniinta o dhan lala hadlay, biladii uuxiya ilayka, wixii lagu waxyooday oo qur'aankani ku dheg, afka iyo gacmaha iskugu geey, meelna ha ka nusqaaminin, sidii runtii u qabsa buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur'aankana wuxuu u yahay adiga iyo dadkaada oo mu'miniintii ayuu wuxuu u yahay sharaf, sharaf. Saxaabada ridwaanullahi calayhim intayna islaamka rumaynin xaaladda ay ahaayeen waxay ahayd xaalad Bini aadan uu ku noolaatan ugu liitay ku noolayn Carabta intuu Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka u siin. Markii Qur-aanka qabsadeen oy Nabiga sal slam rumeeyeen oo diinta Ilaahay dhab ku dheheenna, waxay noqdeen bini aadan dunidu ku nool kan ugu sharafta badan, bini aadan dunidu ku nool kan ugu khayrka badan, bini aadan dunidu ku nool kan ugu awooda badan ayay noqdeen saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qof kastana oo dunidan soo maray, ama ha noqdo fardi, ama ha noqdo jamaaca, ama ha noqoto dowlad, qof alla qofkii diinta Ilaahay si dhab u qabsadana qaabkaas ayaa dunidu ku nool yahay, qaabkaasuna ku noolaadaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabada qaabkaas ayuu qalbigooda u geliyay Ilahay subxana wa tacaala, oo nabigana uu ka dhaadhiciyey, Qur-aanku u akhriyey. Aayad kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Fatawakal cala Allah, fatawakal cala Allah, inaka cala alxaqi almubiin. Waxaad tala saarataa Alla subxaanahu wa tacaala, adiga xaq korkiisa ku sugan tahay. Yani waxaa waaye qofka rasuulkeena sal ly slam iyo saxaabada ridwaanullahi calayhim ee qof kastoo mu'min oo Qur-aankan si dhab u rumaysan, aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay tala saara. Marka saxaabada ridwan calayhim rasulka waxuu ka dhaadhiciyey kan unbaa saxay, wixii ka soo haroo dhan waa baatil. Sidaasay marka saxaabada aamineen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda u geliyey. Aayadda kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: Nabi Maxamedow, waxaan ku yeelnay shareeco korkeed. Shareecad buu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku yeelay oo Ilaahay amarkiisa iyo Qur-aankaani ee fattabicha, shareecadaas raac, Qur-aankan raac, dhinacii dhinac kale ha u leecanin. Saxaabadana rasuulka sala allahu calayhi wasalam qaabkaas uu nabiga Ilaahay u amray, amarkaasay ayagana qaateen, sidaas ay u fuliyeen. Walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Wax illa wixii nabiga diinta uu nabiga la imaada ka soo haray waa baatil ee ha raacin, waa dad aan waxba ogeyn. Walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Marka waxaa waaye ayadahaas Qur-aankii oo qaabkaas u hadlaaya saxaabada ridwaanullah calayhim yay qaateen oo nabigeena sal slam uu ku horkacay, ayagana ay si dhab ah oo aan ku jirin leexleexad, aan ku jirin shaki, aan ku jirin doorasho iyo waxaas aan ku jirin ay u aamineen. Ayadda kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markii laga hadlayo xukunka oo in wax la xukumay laga hadlaaya, ayuu Ilahay wuxuu leeyahay: Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rabbigaadan ku dhaartay. Ilahay asaa isku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Saxaabadii rasuulka la joogay, Qur-aankan kusoo degaya rasuulka, ayagana ay la joogeen, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka ma rumaysna, iimaanna ma qabaan ilaa ay nabiga xaakim ka dhigtaan. Marka qofka haddii xaakim laga dhigto oo wax uu xukumaayo, marmarka qaar waxaa dhici karto qofkii in wax la xukuma, laakiin uu ku qasban yahay inuu aqbala, uu ku qasban yahay inuu aqbala, laakiin raalli ma aha. Waa xukunka waa la fuliyey, saasaa loo qoray, qofkaasaa loo xukumay. Adiga waxaa waye shita ama abayt, ama ogolaata ama diidaaba, arrinta sidaasay u dhacday, ama ku raali noqo ama ku raali noqonin, irdaa ka bax, qofkuuna ka bixi ila awood asaga ka weyn meesha taala. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala taas ma raba. Qur-aanka wuxuu leeyahay: Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimu tasliima. Qofka waxaa waaye mu'minkii haddiiba Ilaahay wax xukumo oo nabiga wax xukumo, waxaa waaye inuu raali noqdo, ama aniga halii xukumo ama qof kale loo xukumo, waa inuu marna u shakanin, waa inuu yidhahdo Allah ilahay sidanaa sax ah, sidaas inuu ku qanca ayaa la rabaa 100%. Haddii laakiin qofka uu dareemaya cariiri, uu leeyahay waa la xukumay, laakiin aniga waxaan u baahnaan lahay inaan looyar u qabsado inay sidaan tahay, maya. Ilahay wuxuu leeyahay waa inayna dareemaynin dadka markaa nabiga xukumo sala allah alay slam kadib, waa inuu haba yaraatay wax cariiri la yiraahdo iyo wax la yiraahdo maxaan ku dhamaa lii dulmiyey inay meesha ka baxdo waaye. Saxaabada ridwaanullahi calayhim amhilo badanaa jirto, hadda waqti kama gaarno, oo saxaabada ay suubiyeen oo markuu nabigeena sala allahu calayh wasalam uu xukumay ay yidhaahdeen samcan wa taacan, hadal dambe ma leh, sidaasay ku raaceen oo haween iyo ragba ka dhacda arrinta ayade.
Marka rasuulka sal slam, midda koobaad oo nabiga saxaabada uu ka dhaadhiciyey oo iyagana aamineen oy rumeeyeen oy naftooda iyo wax kastoo milkaan ku bixiyeen waxay ahayd wuxuu rasuulka la imaaday inuu yahay xaq, wixii ka soo haran ay yihiin baatil oo meel iska dhiga oo marna aan la taaban karin oo diinta Alle subxaanahu wa tacaala bas lagu socon kara. Midda labaad oo nabi sal slam saxaabada ka dhaadhiciya waxay ahayd ummadda kale soo hartay oon ahayn muslimiinta oo gaalada ah inay yihiin dad indhalaan socdo. Qofka indhalaan hadduu socdo, qofka indha qaba marka muxuu laga rabaa? Inuu gacanta qabto oo jidkuu ku toosiyey. Gawaarida ilan ku dhacayin, godadku ku dhici, basaskaa cunayin, dabku ku dhici, waxba uma jeeda, dibiyahu ka dhici, waxba uma jeeda. Marka qofkii wax arkaayo, indhaha indho qabo, waa inuu gacanta qabta oo jidka ku toosiye. Marka saxaabada ridwaanulahi calayhim rasuulku wuxuu ka dhaadhiciyey adinka wixii aan ahayn waxay socdaan indhala-aan, waa indhalaan ay socdaan. Dabcan waa sidaasna, qofka aan rabbigiisaba garanayna khalqay waa indhala-aan u socdaa. Marka dadkaas indhalaanta socdo waa inaad adinka noqotiin dad horkaca oo mucalimiin u ah oo jidka ku toosiya inaad noqotiin la rabaa. Saxaabada ridwaan calayhim arrintaas way ka dhaadhacday, waxay fahmeen wax alla wixii ayaga ka soo haray oo gaale ah, dadka muslimiinta maan, wax alla wixii gaale ah inay yihiin dad indhalaan socdo, ayagana aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala indho u furan indho siiyey, markaasna ay xaq tahay dadkaas indhalaantii inay noqdaan dad horkaca iyaga. Marka ay saxaabada noqdaan dad hoggaan ah oo dadka indhalaanta horkacaan. Marka qofka marka haddii uu waxba garanaynin, uu jaahil yahay oo aan waxbaba u jeedin, qofka wax u jeeda marka waxaa waaye hogaanku u qabani, horkici, macalin ayuu u noqoni, daliil u noqoni, waddadu tusi. Marka saxaabada wax alla wix ayaga aan ahayn oo muslimiinta ahayn wuxuu nabiga sal slam ka dhaadhiciyey inay u noqdaan mucalimiin, inay u noqdaan dad oo asaatidi oo waxbar inay noqdaan, dadka kale ay noqdaan arday. Aayad Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku jirto wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay adinka waxaad ahaateen khayra ummatin ukhri. Aayadani 100% waxay ku rumaysan tahay saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Maxaa khayra ummatin waay, ummad Ilaahay uu soo saara kuwa uu khayr badan waay. Ila saxaabada ka bacdi waxyaa khaladaad fara badan ayaa dhacay, waxyaalo badan isdaba maray ilaa yowmina hada lagu jiro, khaladaadku way socdaan. Laakiin saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay ahaayeen kutla ama jamaaca ama koox oo kulligood nadiifi oo Ilaahay subxaana wa tacala oo qur-aanku leeyahay radia allahu canhum waraduu canhu, Ilaahay wuu ka raalli noqday, iyagana waa raalli noqdeen. Marka kuntum khayra ummatin ukhrija linnaasi, saxaabada ay 100% ay ku tahay mid dabooleyso. Ukhrija linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar, ila dad kale waa indhala-aan. Marka waxaad suubinaysaan qofkan indhahala jidka toosanaad ku soosini, jidka xunna waad ka reebaysaa. Marka ummadda inta kale soo hartay waa arday, adinkana waxaa tihin mucalimiin. Saxaabada ridwaanllahi calayhim nabiga arrintaas ka dhaadhicay. Aayad kale qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay adinka waxaad noqoteen ummad dhexdhexaad ah, cadaalad ah, ummad cadaalad ah, ummad dhaalimiina ma tihiin, ummad waxaad tihiin cadaalad ah. Qofkii oo dhab ah oo Ilaahay diinta ku toosan caadil waa addunya aakhira. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas, inaad hadhow noqotaan dadku markaati kaca ummadaha kale oo qur-aankan aada akhrisanaysaan oo Ilahay idinku soo dejiyo ummadaha hore inkaga sheekaynayo waa in aad ku toosnaataan si hadhowtay markhaati aad u noqotaan. Markii annaga aan markhaati noqono, ummadii hore markhaati ku noqono, nabigeenana sala allahu calayh wasalam annagu markhaati nagu noqonay. Takunuu shuhadaa, litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Nabigana markhaati nagu noqon, ila qur-aanka annagaan ku markhaati kacayno lena Ilaahayow dadka nabayaasha waa umaadeen, way diideen aan leenahnay, yaana soo gaarsiiyey, yaa noo keenay? Nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka nabigana markhaati nagu noqon oo wuxuu rasuulka dhihi doonaa: Ilaahayow aniga waxaad iisoo dhiibtay waan gaarsiiyey, ayagaaba ujeedaa ummadihii kale ay markhaati ku yihiin, waxaana u soo dhiibay unbay arkeen, wax kalama yeelaan meesha saas waay. Marka aayadda kale subxana wataala wuxuu leeyahay: wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay jihaada, si dhabbi u jihaada, Ilaahay baa idin doortay subxaanahu wa tacaala. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta islaamkana dhib ma qabto. Dhib qofka asaga bani aadamka dhib qaba, laakiin diinta islaamka dhib ma qabto. Ina maca alcusri yusran waaye, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Nuqdada saddexaad oo u dambeysa oo nabigeena sal ly slam uu saxaabada ka dhaadhiciyay waxay tahay, oo ayagana si dhabi u rumeeyeen, waxay ahayd in haddii uu qofka diinta Ilaahay si dhab u qabsada oo diinta Allah oo asaga ku toosnaada oo meelna uusan ka leexanin, intii asaga awood alle sii uu ku toosnaada, inuu Ilaahay u gargaarayo subxaanahu wa tacaala. Marka gargaarka Ilaahay kuma xirno in dadka kaa hor imaadsan ay fara badan yihiin, inay xoog badan yihiin. Sida adduunka hadda waqtiga taala hadda aan joogno camal, musiibada weyn oo taala waxaa waaye iimaankii waa daciifay, waxaa xoog batay shubahaadkii iyo shahawaadkii iyo adduunye jacaylkii iyo balaayo fara badana imaaday. Marka dadka iimaanka runtii oo qofka qalbigiisa ku jiro waa dad yara usoo haray, waa yar yahay. Saa darteed ayaa dadka hadda oo maamulayaasha oo dowladaha iyo xukuumo markay hadlayaan waxay isku dayaayeen 100% inay nimankaas gaalada ay raaligeliyaan Maraykanka. Mar waxaan xasuustaa markii dowladaha Carabta oo Khaliij isku kaceen, Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka ma isku kaceen, mid alla midkii hadla wuxuu leeyahay Wilaayaat Almutaxida, yani dowladda Maraykanka, dowladda Maraykanka, dowladda Ilaahay marna lama soo qaadayo, marna Ilaahay lama soo qaado subxaanahu wa tacaala. Laakiin saxaabada ridwaan calayhim fi waqti fi zamanihim waxaa jirtay dowlado xoog badan, laakiin dheg jeeq uma ay siinin. Maxay waxay rumaysnaayeen in Alla subxaanahu wa tacaala u gargaarayo, oo Ilaahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniina. Waxaa waajib nagu buuri Ilahi subxaana wa tacaala inaan mu'miniinta u gargaarna buuri Alla subxaana wa tacaala. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, inaan mu'miniinta u gargaarna yaa laazim. Marka mu'minka in la helaa horta la rabaa. In tansurullah yansurkum, shardigaasaa horey. Adayda Ilahay u gargaartiin, Alla waa idin gargaaray. Haddaa adinka Ilahay u gargaartiin, Ilahay waa idin gargaaray. Marka qof markuu Ilaahay u gargaaro subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Ilahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahay: ina alarda lilahi yuurithuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka waxaa iskale Alle subxaanahu wa tacaala. Ina alarda lilah, dhulka Ilaahay baa iskale, dunida lagu nool o dham Ilaahay baa iskale. Yuurithuhaa man yashaau min cibaadihi, Ilaahay wuxuu dhaxal siinaa qofkii asaga uu doona addoomiis ka mid ah. Marka maadaama dhulku Ilaahay iska leeyahay, yaa u baahan in la raaligeliyey? Dhulka Allihii iska lahay. Laakiin nin gaal ah oo waxuu yahay bala arg oo rabbigiisaba garanaynin, asagana indhalaanba socdo, waxba arkaynin, in la raaligeliyo waxaa waaye waa masiiba cadiima oo ummadda muslimiinta ku habsatay. Marka waxaa waaye saxaabada awood hubeed ayagoon haysanin, awood cadadeed oo fara badan ayagoon haysanin, ayuu Ilaahay wuxuu u gargaaray awood iimaanay lahaayeen. Iimaankaas oo dhulka Ilaahay baa iskale, maadaama uu dhulka Ilaahay iska leeyahay, waa inaan Ilaahayga dhulka iskale aan raali gelin. Marka Ilaahay raali geli subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu raali kaa noqdo, Ilaahay wuu kugu gargaaray subxaanahu wa tacaala. Marka waxa waye saddexda shay ayuu Nabiga sal slam uu ka dhaadhicay saxaabaday ridwaanullahi calayhim, oy ayagana ku noolaayeen kuna dhinteen. Marka waxaa looga baahan walaalayaal, qof kastoo anaga naga mid ah, dunida baa laga tegey, Qur-aankana uuna dhex yeelaa, oo waxaa laga yaabaa halka guriga ahay inay intaas oo musxaf dhex taala, oo laakiin musxafkii ay siiga dilayso, macnihiisna aada loo garanaynin. Marka inaan isku baraarujinin kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga sal ll slam inaan ku dhaqana. Intaa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasalim. Baaraka allahu fiikum.